Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa gacanta isula tagay kadib markii ay isku qabteen arrinta Gubta. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan deegaanka Gubta ayaan idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta gacanta isula tagay kadib markii ay isku qabteen arrinta Gubta oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu si rasmi ah ugu aqoonsaday inay tahay deegaan, islamarkaana uu u magacaabay maamul cusub.
Lahaanshahan meel daama suuqa uu la rogo Murusadana oo hadda nimankaan Murusadaan ha dhahayaan, ay mar kasta Murusadaan ha dhahayaanna, inaan hoos u deganna muga qasabay naqateehe ha joojiyaano. Maamulkan Gubta oo lagu dhawaaqa, Ilaahay ugu cawadii lagu dhawaaqa waa hoyo waaye, waan hurdi waaye. Laakiin maadaama ay guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynihii iyo dadkii madaxda u sarreeyey iyo niman kaloo walaalaho iyagana Murursad oo xildhibaanaa hadda hadlo weyn ay arrintan ula tegeen dowladda ee lasoo dhaweeyey ee lasoo dhameeyey, in laba xibnood laydinka siiyo, in isheeg meesha uu Jacfar qaata naftigiisa laydinku qoray ahayd. Laakiin waa iska adkaysayna. Hadda waxaan leeyahay waa xisaabtamaynaa Jacfar iyo aniga. Jacfarow, jaayga iyo jidkan oo tiida ka imaanhayo waxay ka soo dugay ilaa webigaan degana Dayniile qoraci oo guriga Maxamed Khayr ilaa webigaan degana Dayniile xukuma jira. Dadkana waa kala taqaanaa. Waxaad u hadlayso waa ii sheeg damac.
Tan iyo markii maamulka gobolka Banaadir uu si rasmi ah ugu aqoonsaday Gubta inay tahay deegaan, islamarkaana uu u magacaabay maamul, waxaa ka taagneed xiisad iyo sidoo kale dibadbaxyo ayaa ka dhacay halkaasi shalay. Maamulka iyo sidoo kale gaar ahaan ciidamada ammaanka ayaana halkaasi waxa ay shalay ay kusoo qabteen dadkii qaar ka mid a dadkii dhigayay banaanbaxa iyo sidoo kale wariyaashii tabinayay dhacdadii halkaasi ka taagneed. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shalay gaaray deegaanka Gubta, isaga oo la hadlay dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Murursade oo isagu uu kasoo jeedo. Waxa uu ugu baaqay inay iska diidaan gebi ahaanba maamulkaasi loo magacaabay deegaanka Gubta, isaga oo ku dooday in xuquuqdoodii la duudsiiyey. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in markaasi ay ka dhiidhiyaan magacaabista maamulkaasi, isaga oo sheegay in dowladda tan keliya aysan ahayn ee ay dhalan doonto dowlad kale. Waxa uu sheegay in aysan tuugtamin oo si baryo la-aan ah ay xuquuqdooda ay ku heli doonaan. Waxaase arrintaasi maanta ka xanaaqay oo si kulal uga jawaabay Xildhibaan Cismaan Xaadoole, isaga oo si kulal u weeraray Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Waxa uu sheegay in beesha isaga uu matalo islamarkaana uu kasoo jeedo in ay degto Gubta. Waxa uu sheegay beesha Cismaan Xaadoole uu matalo iyo beesha Maxamed Abuukar Jacfar in labaduba uu ka dhexeeyo deegaanka Gubta. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay hadalka kasoo yeeray Xildhibaan Jacfar oo ah lahaanshaha deegaanka Gubta. Waxa uu sheegay in Gubta haddii la eego beesha Murursade iyo sidoo kale beesha Gorgaarta Hawiye uu isagu kasoo jeedo in iyaga ay u xaq leeyihiin, islamarkaana Xildhibaan Jacfar uusan ka hadli karin arrimo la xiriira deegaanka Gubta. Waxa uu sheegay in deegaankaasi labada beel ay ka wada dhexeyso oo beel gooni ah aysan si gaar ah u wada sheegan karin.
Iyo in laydin dulmiyey, annagana wax meeshan la keenay waa dulumka adinka laydinku sameeyey iyo waxa aadan mudnaynina oo maalin walba maaragtay idinku dhaca. Marka insha Allah maanta wixii ka dambeeya uma dul qaadan doonno. Haddana degmada Gubta dadka deganna waa la yaqaanaa, dadkuna qaabo badan wax iskula yeeshaa jira. Dadka hadda laydinkugu daro waxaa maamulka qaybta laga siiyey waxa degaanka inay wax ka degan yihiin, dadku waa waxbay kula yeelan karaan. Wixii lagu doonayo degmanimada dad ka shaqeeya hadday yihiin, waxba idinla yeelan karaan. Dhulka lagu dhisaa adinkaa iskale, dhulka adinkaa gadaan, dhismaha adinkaa laydinka rabaa, degaanka adinkaa degan. Horta sabab wax laydinkula yeelan kara annagu ma ogin.
Cidda aad derisnimo iyo u xushmaynaysiin waa goonideed, waxbaa ku leedaha, waxbaa ka sii kartiin, laakiin talada cidda ay ka go'daa waa adinka. Dadka idin soo qaaday oo yimid, annagu safaraan ku maqnayn, inta idin yimideena waxay soo qaadeen walax aan bislayn oo ceriir ah. Sideedana waxaad ogaatiin, rag waxaa lagula qaybsan karaa waxa miiska inaan tus ugu timaadeen aa xisaabtantiine. Inaad nin soo shaxaado qabiil laguma dhaqi karo. Waxa meeshaan aad aragtada oo laydin keena oo gubta meesha ahayd oon ognaha dadka degan oo si loo kala degan yahay annagu aan ognahay, in maanta la yidhaha hal qofay maamulka Mursada ku leeyihiin degan meesha, inta kalena dadaan xataa inay dhex mareen aan laga yaabin weli, inay maanta qayb ku yeeshaan, wax xisaab ku yimid oo xisaab ku yimida ma aha, wax idiin qaadmana ma aha, adinkaana idinkala darannaha annaga. Waxaan idin sheegaa marka ninka markaa codka tira walaalo waxaan isi waxuu rabo kaa samaysana. Hadda waxaan keenay in laga soo tago, maadaama aad baahi u qabteen ay laftirkiinu ood hamuun zaa'id u qabteen degmanimadii, hilba jeclo qadha looma cunaa la yidhi. Degmo jeclo inaad wax walba u qaadatiin waa doqonnimo. Dadka idin soo qaaday marka annagu aan soo wacno dhawar waxa la sheegaa xay tahane, nin walba wallahi ma ogeyn uu noogu jawaaba ragga idin yimid. War wax aniga aanan ogeyn meeshay ka bilaabanaan iyo meeshay ku dhammaanayaan, see dad dhan oo masiir loo meel degan aan ugu geyna aniga oo haddana meeg uu leeyahay, wax socon kara maaha. Xilliga hadda la joogo waxa la idiin siiyey oo degmo looga dhigaya meesha ujeeddo kale ahayd ma ogeyn, wax laydinkugu ranaaya ma ahayn. Degmooyin kale marka la bixinaayey oo degaano ah oo gubta ka yar oo ka howl yar la bixinaayey, degmada gubta meesha waa ku tiilay, codsiguna waa yiilla meesha. Waxa maanta loo bixinaa waa marxalada hadda jiro doorashada, waxaa la wado meelaha in laydinku soo jeediyo. Marka horaa waxaa la yidhi biyo hortooda calow tahay, gadaashooda waxaa ka malaysanaya ayagoo idin baahan oo hadda codkiina raba oo madaxdii hadda wax hawsha wadda ayaga ay tahay ee waxay idin soo qaadeen waxaad aragteen. Berri marka laydinka maarmo oo codki dayd la taha hawshooda ay dhammaata, maxaa malaysanaysid? Waa cinda idin baahnay. Aqligiinu inuu shaqaa rabaa Mursado, anagu run baan ii sheegaynaa, doqonnimo waxba tarmayso. Degmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladtan kaliya ma aha, hadda imaana waa la iska wareejina. Aan ii sheegaa si gobadnimada maxayna u qaadanaysa, cinda ka tuugmaysid. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waxaa laga shaqayha ayagaa xaaraan ah, wax xalaalahoo ka dhalaha ma jiraan, wax xalaalahoo ka dhalanahoo adinka idin qanci doonana ma jiraan. Run aan idiin sheegaynaa. Waxaan idinka rabnaa nimayahow, waxa la wado bulkeetada ma iska la saarana iska jejebiya, iyadoo idinku magac yeelan. Maalinta waxaa adinku aad leedihiin meeshaan la keeno, maalintaas dhista wixii dhisa rabteen. Yaa maxaa ku daraa? Waxaa beryahan soo badata waxbaa doorasho la samaynaya leeyihin, waxbaa la doorana. Horta bal waxa la doorta ma xuma. Qolo cusub haddii hadda shaati inta noo soo gashata ayna dhihi lahayd waa fiicannahay, waxbay ahaa lahayd. Qolo aan ogeyno hadda ummadi baabi'isay oo hadda ugu wadanla dhulki oo dhul dowlo ku haysa, dadkii aan weli fadhin oo ka cabsana baallayna u timaado, qolibahaas ka shaqeynaysa waxay leedahay waa fiicannahay, hana la doorto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, waxa la wadaa wax sharcigana ma aha, waxa la isku raacsan yaha ma aha, wax Soomaali isku raacsan taha ma aha. Codkiinana ha ku darsanina, hana ogolaanina wax noocaas. Wax Soomaali u dhan taha maalintaad aragtiin, Soomaaliya kama tihiin, qayb ka qaata wax Soomaali u dhan taha. Wax guruub la soo arka oo hadda raadkoodu qoyan yahay oo waxay bi'iyeen iyo waxay halleeyeen, hadda meeqo qaxaa gubta idinkugu soo degta xaafadda gubta aad degantihiin oo imis yaa xisaabi kara?
Dadka waxaa sameeyey hadda waxay leeyihiin wax fiicanaan ka shaqaynaya, codka hala la doorto. Caqliga Soomaaliya intuu jiraa horta? Annaga hadhow nagu eegi maysin, adinkaa noo qaraysaan iyo adinkaa haddii Alla kuu imaa noo soo gashataan. Kuwa idinkaana maalin dhaweyne waxay idinkaana waa aragteen. Dhagax beenaha meel la dhigay shan qof oo islaamada lagu soo magacaabo, hal nin oo ku jiro adinka. Nimanka hadda idinku matala annaga hadda annagoo Kismaayo ku maqanay waxay lahaayeen xafladdan bay yimaadaan. Xafladda intay ka jirtaa Kismaayo doorasho kama jirto. Kismaayo wax Soomaali ka dhexeeyaan uga hadlayno, Soomaaliya wax la qaybsanayno annaga. Ayaga laftirkooda intii yimi annaga nagu eedaa Kismaayo aadeen oo xafladdan bay wax ka yimaadaan, degaankooda degmo laga dhigaa kuwa lahaay. Ayaga laftirkooda xaqoodaan raadinayna annaga, ayaga xaqiran. Waxaana daliil cad u ah waxay keeneen ba arag, waa dad waa dhamo waaweyn, deegaanka jirta waa yaqaanaan. Waxay la soo istaageen, la soo shir tageen inay shirka ka dhigaan deegaankii. Hadda ka hor Mursal wax badan waxuu la qalsaa degmada Wardhiigley annaga iska lahayn, degmada Hodan annaga iska lahayn, wax badanaa la qaylisay. Saanoo kalea loo dayaca, saanoo kalea dad salaamad loogu magacaabay, waa laga aamusay. Aamuska laga aamusay wixii maanta aad ka aamustiin, wallaahi wabillahi tallahi, ilmihiina ilmaha dhala waa daba taagnaanaya.